Ay sii socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa horteena ka muuqda wasiirka arrimaha gudaha oo waraysi yaroo gaaban ay la yeelanayaan qayb ka mida wariyeyaasha, iyagoo weydiinaya
Sidaynu ogsoonnahay, wadahadalkii u dambeeyeyna ragaad ku jirto gacantooda ku burburay. Soo lama odhan karo xukuumad ahaan idinkaa lug tahay in doorashada la qabto dalka?
Weligayo Allah iyo anaku doorashada lugta maanaan hayn.
waxyaabo badan oo ay ka xoog laayihiin, oo wasiirkuna dhanka uu doono uga kacay, isagoo u soo qaatay mar wax laga weydiiyey doorashooyinkaasi idinkaa lugtahaya, inuu ku tilmaamay in mucaaradku uu yahay majoritiga golaha wakiilada, taasina ay ka timi inay iyagu markaasi daadifeeyeen oo weliba ay noqoto inay iyagu hor istaagaan xubnihii markaa ka dhinnaa ee saddexda ahaa ilaa maanta dhiman, waana xaggooda ka iman.
Waxaynu ka warhaynaa golihii komishinka doorashooyinka ee uu guddoomiyaha ka ahaa Cabdilqaadir Liibaan ee iminka dhowaantan loo magacaabay wasiirka beeraha, muddo sanad ku dhow ayay labada xusbi ee mucaaradkiihi waxay ku qaylinayeen komishinkani xilkaa ka tago.
Haddaba haddii uu waaye aragu yahay oo shuruucda aad u yaqaano ama uu wax kala socdo weriyuhu, waxay noqon lahayd inuu tutaa ka munaasibsan ama su'aaltaa ka wanaagsan ama weydiin uu ku qanci karo oo markaasi sharci ahaan markuu hor dhigo uu aad u yaqaano waxa uu kaga jawaabayo iyo waxa uga bilaabay wasiirka iyo ujeeddada uu jawaabtiisu ay daaran tahay mid markaasi tafsiiri kara hadduu yahay ayay noqon lahayd inuu markaasi wasiirku arrimaha qaarkii aan ula soo bareereen.
Sanad baa iscunay oo ay doorashadaasi dib u dhacday, gacantooday dib ugu dhacday. Markii komishankan dambe ee ina Riya Raac madaxda ka yahay la magacaabayna, saxaafadii ney ku wada jirtaa, haddaydan ka warwareegayn midda soo saara.
Marka waxaanu leenahay bulshada, ama weriye ha noqdo ama waranle ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama waxgarad ha noqdo, waa inaad ka dheragtaan ama aad inta badan la socotaan shuruucda iyo xeerarka ka dhigmay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu markaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba waajibkiisa gacanta uga saarno.
Waxay markaana yidhaahdeen komishankii hore ha la soo celiyo. Waa kay sanadka caayayeen ee maagayeen. Kana doorashadii sanadkii dhaweyta u qabtay doorasho wanaagsan ba ahayd, iminkana arrinkoodii wuu ka meesha wuu ka baxay.
Burji Media kule fadlan ku xidhnow, ha iloobi subscribe-ka.
Kan dambena iminka way ogol yihiin inay diidaan,
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxay ku jirtay in wadahadallada ay sii socdaan.
inay ogolaadaan.
Sidaynu ogsoonnahay, wadahadalkii u dambeeyeyna ragaad ku jirto gacantooda ku burburay. Soo lama odhan karo xukuumad ahaan idinkaa lug tahay in doorashada la qabto dalka?
Weligayo Allah iyo anaku doorashada lugta maanaan hayn. Waxaynu ka warhaynaa golihii komishinka doorashooyinka ee uu guddoomiyaha ka ahaa Cabdilqaadir Liibaan ee iminka dhowaantan loo magacaabay wasiirka beeraha, muddo sanad ku dhow ayay labada xusbi ee mucaaridkiihi waxay ku qaylinayeen komishinkani xilkaa ka tago. Sanad baa iscunay oo ay doorashadaasi dib u dhacday, gacantooday dib ugu dhacday. Markii komishankan dambe ee ina Riya Raac madaxda ka yahay la magacaabayna, saxaafadii ney ku wada jirtaa, haddaydan ka warwareegaynin da soo saara. Waxay markaana yidhaahdeen komishankii hore ha la soo celiyo. Waa kay sanadka caayayeen ee maagayeen. Kana doorashadii sanadkii dhaweyta u qabtay doorasho wanaagsan ba ahayd, iminkana arrinkoodii wuu ka meesha wuu ka baxay. Kan dambena iminka way ogol yihiin inay diidaan, inay ogolaadaan xubnihii komishanka ee la diiday. Annaga komishan tiradayada baarlamaanku ma gaadho inay ansixiso, Wadanina ma gaadho, UCIDna ma gaadho, laakiin labada mucaaradka markay isu tagaan way naga badan yihiinoo way gaadhaan. Way diideen, ayagaa diidan. Weliba go'aan baa la qaatay labada guddoomiye xusbi musharax Cabdiraxmaan ay la yeesheen iyo rag kale oo siyaasiyiin oo mucaarid sheegta ay ku yidhaahdeen yaan la ogolaanin xubnahaas. Waan garanay, bal maxaa lagu diiday? Labadii xubnood midna Boorama ka tirsanaa, midna Laascanood ka tirsanaa. Sow inay qoladaa darafyadii Somaliland ka tagta maaha? Kuwii beelahoodana waa looda ogolaaday, kuwaana waa la diiday. Ka Kulmiye in la diido waan garaysta. Sababo maxaan ku dhahdaye jira, arrimo siyaasadeedoo jira, kala qaybino jira, in kaa la diido waan garaysta. Laakiin waxaanan garaysan kii Booramiyo kii Laascanood maxaa lagu diiday? Sacabka baa la yidhi haddaan xeeladi ku jirin oo wax ku qarsooneyn, maxaa habeenkii oo qura loo tuma? Arrimaha cornerstoneka ka ah, rukunka ka ah, aasaaska ka ah arrimaha doorashada, maxaa ku kalifaya labada xusbi qaran? Mucaarid way yihiin, laakiin waa xusbiye qaran, waxa qaranka xil baa ka saaran. Maxaa ku warwareejiyey arrimahaas in ay diidaan, isla mar ahaantana ay yidhaahdaan, maxaan ku dhahday, dowladda bahalka diidan, annagu aan ogolahay barrintiisaa dambe haddii la qabanayo?
Qodobkeeni labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ex wasiir Xagla Toosiye oo isaguna ka hadlaya ururkaasi SPP oo wax laga weydiiyey haddii ay noqoto in doorashadii ururada iyo hawshoodii socotay ay istaagto oo laga noqdo, maxaa tala ah? Run ahaantii, marka uu heer gaadho qof wasiir xukuumadaha kala duwan oo kasoo qayb galo, waanu la socdaa xeerarka kala duwan, haddii yihiin kuwa doorashooyinka iyo kuwa markaasi kolba cidda uu ka magacaaban yahay ama goobta uu magacaaban yahay iyo guud ahaan kuwa dalka u degsanba. Arrimahaas waxayna tusayaan waayo aragnimo la-aanta, hadday tahay qof kastoo siyaasi ah iyo hadday tahay qof kastoo waxgarada iyo hadday tahay sida aanay dadkeennu inta badan aanay yacni xiise ugu haynin la socodka xuquuqaha ay markaasi xaq loogu leeyahay iyo kuwa iyagu ay xaq u leeyihiin oo ay ku kala sooci karaan arrin kasta oo taagan kuna asteyn karaan duruskeeda, bal inay markaasi wax ka yidhaahdaan. Bal isna halkan aan idinku soo dhaweeyo ururkaasi guddoomiyihiisa ku-meelgaarhka ex Xagla Toosiye. Daawasho wanaagsan.
Uga warramay waxyaalaha ay maanta ka shireen.
Saaka waxaan isugu nimid sagaal urur oo ka tirsan ururada isdiiwaan geliyey ee muddooyinkii dambe halkan shirarku uga socdeen. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan. Waxaase ugu muhiimsanaa isku dhiirigelin ay ururadu isku dhiirigelinayeen, maadaama waktigii ay qabteen guddida ururadu ay nagu soo dhowdahay oo 10-ka bisha tahay, inay ururadu dhaqso ama deg deg 10-ka bishu maadaama ay dhowdahay ay isu diiwaan geliyaan. Dhiirigelintaas ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweynaa laga hadlay. Waxaanu diyaar u nahay oo kaloo ka wada hadalnay inaanu isdiiwaan gelino kana qayb galno tartan doorasho. Waxaanu se aada u danaynaynaa amniga iyo nabadgelyada in lagu dadaalo dhinac walba, dhinacyada kala gedisan oonu anagu ka mid nahay, waayo haddii aan nabadgelyo jirin ma dhacayso doorasho, tartanna dhici maayo. Marka qodobadaasaanu maanta ka hadalnay. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaynu is aragno diiwaangelinta kadib. Qodobka ugu weynaa ee maanta aanu ka wada hadlaynay ama isku dhiiri gelinaynay waxay ahayd, maadaama deadlinekii soo dhow yahay, in la isdiiwaan geliyo. Waxaanu ku ballannay shirka noogu xiga inuu noqdo diiwaangelinta kadib. Waxaan aada ugu rajo weynahay diiwaangelinta ka hor ururada qaarna way shubeen cashuurtii oo way diiwaan geliyeen, inta kalena way shubaysaa waana isdiiwaan gelinayaan. Danta aanu isugu nimidna waa mid dan u ah guud ahaan urur walba, ma aha wax group gaari wataan, ma aha wax dan u ah group gaara. Cid kasta oo rabta in ururadu furnaadaan dan ka dhaxaysa oo ay dhammaantood wada leeyihiin weeye. Waxaa noo qorshaa inaanu difaacano furnaanshaha ururadaas oo aanu xaq u leenahay. Muxaafid iyo mucaarid midna ka ogolaan mayno in ay xidhanto ama xidhmaan processkaas ururadu.